Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, labada guddoomiye ku-xigeen, xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga doorashada, korjoogayaasha ka socda adduunweynaha, musharaxiinta igula tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa qaybaha kala duwan ee bulshadeena reer Puntland ee sharafta leh, oo ay ugu horreeyaan isimada, saraakiisha iyo ciidamada, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo ciidamadeena ka shaqaynaya amnigeenna, iyo guddiyaashii doorashada ee inoo suurageliyey inaan si nabad ah oo habsami u socod ah inay inoogu dhacdo doorashadeennan. Waxaa farxad ii ah inaan hortiinna soo istaago maanta anoo u taagan xilka ugu sarreeya ee hoggaanka dowladda Puntland. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda Puntland ku sugan tahay, maxaa ka qabyo ah, maxaase hagaagi waayey muddadii ay Puntland jirtay, iyo barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu saxayo wixii qaldamay, laguna hagayo siyaasadda Puntland 5ta sano ee soo socota. Xildhibaan, taariikh nololeedkayga iyo barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran oo waa aqrin kartaa buuggii aan idinla wadaagay. Waayo aragnimadeeda shaqo waxay u badan tahay dhinaca ciidanka. Waa tan maantay Puntland baahida ugu badan ugu qabto. Waxaan leeyahay khibrad ciidan, khibrad shaqo dhinaca hoggaaminta ciidamada militariga iyo xoogagga amniga Puntland muddo dhan 14 sano. Waxaan soo noqday agaasimihii guud ee ciidamada Puntland ee loo yaqaan Puntland Security Force. Waxaan kaloo ahaa la taliyaha sare dhinaca amniga dowladda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay ciidamada amniga aan soo hoggaaminayay in lagu tiriyo inay yihiin ciidamada kuwooda ugu tababarka fiican, ugu xirfadda sarreeya, uguna akhlaaqda wanaagsan dhammaan ciidamada Soomaaliya. Tani iskama imaan ee waxaan u arkaa inay ku timid hoggaaminka wanaagsan. Waddada keliya ee inoo furan maantay waa inaan isbeddel samaynaa oo guulaysannaa. Buugga aan idin qaybiyey waxaan ku soo ururiyey barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran, waxaana ku tilmaamay xalka meesha uu ku jiro iyo sida loo goobayo. Buuggaas aad akhrideen waa hagahayga siyaasadeed 5ta sano ee soo socota, haddii Alla idmo. Waxaan idin ballanqaadayaa, haddii Ilaahay i guuleeyo loolanka doorashada madaxweynenimo, inaan soo dhiso hay'adihii dowladda, dhammaystiro u madax bannaano dhammaystiran oo u madax bannaan howl gudashadooda, isla markaasna guto waajibaadkooda si mas'uuliyad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Waxaan idiin dhisayaa dowlad aad ku riyaaqdaan, ubadkiinana u ayaan. Puntland cusub oo dib u curotay. Amniga. Sidaad loo socotaanba, amniga Puntland wuxuu soo wajahay xaalad khatar ah oo aan la dhayaysan karin, una baahan in wax la iska weydiiyo, waxna laga qabto. Waxaan halkan salaan sharafeed uga dirayaa ciidamadeena geesiyaasha ah ee ku sugan jiidaha dagaalka, sida buuraha Calmadow iyo Calmiskeed iyo Tukaraq. Dowladi ma sii jiri karto mar haddaysan awood u lahayn inay isdifaacdo, amnigeeda sugato, xadkeeda ilaashato. Xukuumaddeedu waxay ballan qaadaysaa inay ka shaqayso dhisidda, tababarka, qalabaynta, dib u habaynta ciidan lagu kalsoonaan karo oo guta waajibaadka saaran sida ugu habboon. Waxaan dhisi doonaa anshaxa iyo caqiidada dagaalka ee ciidanka, waxayna noqon doonaan kuwo aaminsan ciiddooda. Waxaan ballan qaadayaa ciidamada Puntland inaan helaan daryeel dhammaystiran. Mudnaanteeda koowaad ee waxqabad waa argagixisada inaan ka ciribtiro Puntland, Soomaalidiidkana ka saaro deegaanada Puntland oo ay xoogga ku haystaan. Marnaba ma oggolaan doono mana aqbali doono Puntland kala maqan. Puntland tii weyneed waan soo celin doonaa, insha Allah. Soo celinta dhulka maqan kuma xirna rabitaankayga ee waa waajib dastuuri ah oo isaaran. La dagaalanka argagixisada waxay u baahan tahay in wax laga beddelo istaraatiijiyaddii hore ee u qaabaysneed dagaalka foolka fool ah oo keliya. Gulufka dagaal waa inuu hareer socdaa dagaal dhinaca fikirka ah. Waxaan awoodda saarayaa horumarinta ciidan sirdoon ah oo u diida cadowga inuu ku dhuumaalaysto gudaha shacabkeena, mana heli doonaan gabaad qariya. Dhaqaalaha Puntland maanta waa mid burbur iyo hoos u dhac hareeyey, sixirbarre baacad leh, saboolnimo ba'an, shaqola'aan, musuqmaasuq baahsan oo curyaamiyey nolosha shacabka.
Dhaqaalaha waa tiirka udubdhaxaadka u ah dowladda, furana u ah adeegga dowladnimo bixiso. Si dhaqaalaha waddanka loo kobciyo, waxaan ka shaqaynayaa ka faa'iidaysiga khayraadka waddanka iyo kobcinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo khayraadka badda. Waxaan dhiirigelinayaa maalgashiga iyo warshadaha yaryar si loogu maarmo wax kasta oo dibadda laga keeno. Waxaan si dhab ah uga shaqaynayaa fariisinta sicirka sarifka lacagaha qalaadeed. Ma dhici doonto ganacsato ama xilhayaal xukuumadda ka mid ah inay isku soo daabacdaan lacag. Xukuumaddeeduna haddaad ii dhimataan hoggaankeeda, waxay dagaal adag la geli doontaa wax kasta oo la xidhiira musuqmaasuqa. Waddada aan u maraynana waxay tahay awoodsiinta iyo madax bannaanaynta hay'adaha shaqada ugu xilsaaran sida xafiiska hantidhowrka guud iyo garsoorka. Adeegga arrimaha bulshada, mudanayaal iyo marwooyin, xoojinta adeegga arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, waa arrimaha aan doonayo inaan gaarsiiyo dhammaan deegaanada Puntland. Waxaan ka shaqaynayaa horumarinta waxbarashada, anoo xoogga saari doona tayeenta manhajka iyo kordhinta miisaaniyadda waxbarashada ay ka hesho miisaaniyadda guud ee dowladda Puntland. Waxaan si gaara u diyaarsanaynaa qorshe waxbarasho oo loogu talagalay ardayda danyarta ah. Sidoo kale, adeegga caafimaadku wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan oo ay dowladda ka shaqayn doonto haddii Alla idmo. Waxaan Puntland ka hirgelin doonaa isbitaal weyn oo ka maarmi doonta bukaankeenna loo qaadayo dibadda iyo maamulada deriska nala ah. Cadaaladda waxaa ugu weyn ee lagu cabbiro horumarka ummadaha waa heerka hadba ummaddaasi ka joogto nidaamka cadaaladda. Waxaa la yidhaahdaa cadaaladdu waa asaaska xukunka. Taas macnaheedu uu yahay cadaalad la'aan xukun jiri karaa ma jiro. Waxaan ballan qaadayaa oo ka shaqaynayaa in cadaaladda sarrayso, laamaha garsoorka noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo, loona dhammaystiray wax kasta oo u fududaynaya inay gutaan waajibaadkooda sida ugu habboon. Maamul wanaagga. Tan iyo markii la aasaasay Puntland, doodda ugu weyn waxay ahayd sida maamulka uga tallaabsan lahaa hanaan maamul oo ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si loo gaaro yoolka. Waxay noqonaysaa hay'adaha dowladda kuwa iskor joogteeya. Waxaa laga guurayaa dhaqan siyaasadeedkii madax ka noolka ahaa. Waxaan ka shaqaynayaa daadejinta maamul iyo in Puntland aan hirgeliyo nidaam doorashada ee loo yaqaan qof iyo cod, si looga gudbo hannaanka doorasho ee qabiilka ku dhisan. Shaqaalaha dowladda, ciidan iyo rayidba, ma dhici doonto in xuquuqdooda la lunsado. Xukuumaddeedu waxay ballan qaadaysaa inay bixiso mushaaraadka lagu yeeshay shaqaalaha. Shaqaaluhuna waa inay gutaan waajibaadka shaqadooda. Dowladda federaalka, mudanayaal marwooyin, dhisidda dowlad federaal ah waa qorshayaashii loo aasaasay Puntland. Sidaas darteed, waxaa iga go'an inaan hubiyo khilaafaadka soo noqnoqda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaan ka shaqaynayaa sidaan ku soo celin lahaa wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda federaalka iyo Puntland, anoo la tashan doona xildhibaanadeenna aqal, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka noo matala. Dhallinyarada, waxaa la isku waafaqsan yahay in hantida ama xoogga ugu weyn ee ummadi leedahay ay tahay dhallinyaro. Dhalinta Puntland ee da'dooda ka yar tahay 30 sano ayaa lagu qiyaasaa inay ka yihiin tirada guud ee dadka Puntland in ka badan 70%, kuwaasoo la kulma caqabado siyaasadeed, dhaqaale iyo mid bulsho oo ka hortaagan inay kaalin mug leh ka qaataan, inay kaalin mug leh ka ciyaaraan guud ahaan horumarka dalka. Si awoodda dhallinyarada looga faa'iideeyo, waxaan ballan qaadayaa inay hormuud ka noqdaan hannaanka siyaasadda ee Puntland. Waxaan awoodda saari doonaa sidaan shaqo abuur uga samayn lahaa dhallinyarada oo aan u arko dhibaatada u weyn oo haysata inay tahay shaqo la'aan. Haweenka, dumarku waa lafdhabarta bulshada iyo kuwa isbeddelka u horseeda bulshooyinkeenna. Waa haddii loo diyaariyo jawi habboon. Waxaa la gaaray wakhtigii ay heli lahaayeen xaqooda oo dhammaystiran. Waa in la joojiyaa guud ahaan xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo wax kasta oo noqon kara fuquuqid. Waxaan ballan qaadayaa haweenka xukuumadda aan dhisayo inay uga muuqan doonaan si mug leh. Xildhibaanada sharafta leh, muddo ayaan isha ka dhuganayay, xogogaalna u ahaa xaaladda Puntland ay ku sugan tahay, anoo rajaynayay inuu isbeddel dhici doono. Nasiib darrose ma dhicin. Maalmo maalintii ka dambaysay waa ay ka sii daraysay xaaladda. Damiirkaygu Damiirkaygu wuxuu ka ladi waayey in Puntland, one minute.
Waqtigii waa dhammaaday, musharax.
Damiirkaygu wuxuu ka lidi waayey, daqiiqad hal igu dar, one minute. Damiirkaygu wuxuu ka lidi waayey in Puntland aan ku sii eegto xaaladdaas intii aan Puntland ku noolaa iyo shaqooyinkii muhiimka ah ee aan soo qaatay. Waxay ii suuragelisay in xaaladda Puntland aan si dhow ula socdo, waxayna ii dhaxal siisay xogogaalnimo Aaminsanahay.
Waqtigii waa dhammaaday.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa
Waxaan u yeerayaa Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi, Siciid Dheere.
Allah fududeyso. Aad baa umahadsantihiin.